Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Arbacaan idiinsoo gudbinayno. Waa barnaamijka galabnimo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a tirada dadka dhintay saaka keliya magaalada Gaza ayaa lasoo sheegay, iyadoo xaaladda Gaza ay sii adkaanayso. Maraykanka ayaa la sheegay in Israa'iil uu u raray oo uu geeyey gantaalo iyo bambooyin cusub, iyadoo Israa'iil ay isu qabanqaabinayso inay mar kale si weyn u burburiso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa qaar ka mid a dadka ehladooda lagu haysto ee Gaza oo mudaaharaad ka sameynaya guriga wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israa'iil, kaasoo u qaabilsan Netanyahu dhinaca wadahadalada Gaza iyo maxaabiisteeda. Israa'iil oo sheegtay inay dishay mid ka mid a saraakiisha kooxda lagu magacaabo Ridwaan oo ka mid ah xoogaga Xisbullah, Xisbullah oo aan weli wax jawaaba arrinkaa ka bixinin. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena aan idiin hayo sheeko xiise leh oo ku saabsan 200 oo saraakiishii hore ee ciidanka booliiska Israa'iil ah oo iyaguna saxiixay saacado ka hor qorshaha lagu diidan yahay dagaalka Israa'iil ee Gaza. Xaaladda gadoodka iyo diidmada oo sii badanaysa dhanka ciidanka iyo saraakiisha, hadday yihiin kuwa hadda shaqada haya iyo kuwii hore ee uga shaqayn jiray xilalkaas. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararka aan idiin soo gudbinayno, iyadoo dhanka commentiska ama fariimahan aan idiin soo dhigi doono macluumaadka ku saabsan arrintan oo aad toos u tegi doontaan barnaamijkan oo aad daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.